Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Maareeyaha Hay'adda Dhawrista Xogta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay shir ballaaran oo looga hadlayay horumarinta tiknoolajiyadda iyo doorkeeda kobcinta dalka. Mas'uuliyiinta ayaa si diiran u soo dhoweeyay qabsoomidda shirkan, iyagoo adkeeyay in tiknoolajiyaddu ay laf-dhabar u tahay dowladnimada casriga ah. Yaasir Maxamed Cusmaan oo ka mid ah madaxda soo qabanqaabisay shirka ayaa sharxay ujeedada ugu weyn ee shirkan, taasoo ah in la mideeyo aragtida shirkadaha iyo hay'adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah, isla markaana la helo xal tiknoolajiyadeed oo wax ku ool ah, lana daboolo baahiyaha gaarka ah ee dalka.
Marka fikradda guud waxay ahayd, maadaama shirkadahan oo isku yimid ay ka fikirayaan xalalka waara ee Soomaaliya, waxaan nidhi adeegyadan waxaa kaloo isticmaali kara dowladda iyo hay-adaha. Marka Innovi waxay samaysay, waxay isku keentay dowladdii, hay-adihii iyo shirkadihii maxalliga ahaa inay iskugu imaadaan oo ugu yaraan u gaarsiiyaan meel fiican Soomaaliya dhinaca SDGs-ka. Marka sanadkana dowladdii, sanadka hore lasoo dhaafana dowladdii waxay degsatay plan bay degsatay. Plankan wuxuu ahaa National Transformation Plan. Annaga oo ka ambaqaadayna arrintaas oo National Transformation Plan xoogga guud ahaan uu siinayay dowladda isku xirka partnership, isku xirka private sectorka iyo dowladda, annagoo ka ambaqaadayna planskaas baan adeegyadan soo kordhinay, isku xirkaan soo bilaabnay. Isku xirkan ka bacdi horumarka iyo wadajirka Soomaaliya sida looga shaqayn lahaa bay keenaysaa shirkadaha iyo partnershipskan.
Qaar ka mid ah ganacsatada ka qayb gala shirka ayaa ka hadlay ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo hal-abuurka dalka.
Soomaaliya uma ahan keliya luxury, lifeline ayay u tahay inay technology-ga ay runtii kaashato, ay ku shaqayso. Teknolojiyadduna maanta ma aha adeeg keliya, waa lafdhabarka kobaca dhaqaalaha ee dalkeenna. Hormuud runtii waxay kaalin hogaamineed ka qaadatay isbeddelka dijitaalka ee Soomaaliya. Hal SIM card oo Hormuuda adoo wato wuxuu kuu yahay bangi, wuxuu kuu yahay SIM card aa ku hadasho, wuxuu kuu yahay jeeb, wuxuu ku yahay xawaalad aad rabta inaad haddaad rabto dibadda lacag uga dirsato aad ka dirsan karto. Marka infrastructure-ka shirkadda Hormuud through digitalka marka la dhaho, kaalintii aan isleeyahay waa ay mudneed, waa ay qaadatay.
Aad ayaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa marka hore. Runtii technology waxaan u malaynaa marka laga hadlayo Soomaaliya, regionka iyo guudaha iyo ama guud ahaan adduunyada kaalin fiican ayaan kaga jirnaa, waayo waa ognahay the Somali people oo Somali country ah cashless country. Taas marka waa yani maraayadda koowaad.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Ibraahim Axmed Cusmaan, iyo maareeyaha Hay'adda Dhawrista Xogta Soomaaliyeed, Maxamed Nuur Colow, ayaa soo dhoweeyay qabsoomidda shirkan, iyagoo adkeeyay in tiknoolajiyaddu ay laf-dhabar u tahay dowladnimada casriga ah, isla markaana ay door weyn ka qaadan karto ilaalinta xogta, daahfurnaanta iyo hufnaanta hay'adaha dowladda.
Waddanku wuxuu ku tillaabsaday digital. Sidaa la soconno, wakhtiyo fara badan waxaa laga soo shaqaynayay digitalka dalka, waxaana mas-uuliyaddaasi qaatay private sectorka oo aad iyo aad horumar la taaban karo oga qabtay, hadday ahaan lahayd telecomka, hadday ahaan lahayd financialka, hadday ahaan lahayd digitalka kaleeto. Hay-adda DPA waa hay-ad u taagan dhowrista xogta dadweynaha kan lana shaqaynaysa dhammaan adeegyadaasi aan soo sheegnay. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka soo qaybno kulankan qiimaha badan, annagoo qaybo ka ah horumarka dalka uu ku tillaabsanayo. Waana idinkaga mahad celinaya, waana idinku bogaadinaya guusha aad gaarteen iyo horumarka.
Waxaa sharaf ii ah inaan kala soo qayb galo forumkan. Dowlad ahaan annaga waxa priority noo ah digitalizationka, meeshaanu higsanayno oon u soconno, oo halka ay private sectorku ka bilaabeen hadda inay ka soo galaan, annagana waxay noo tahay horumar inaanu kasii jaan qaadno. Wasaaradda anigu hadda joogo waxaan maraynaa inaan isku xidhanno hay-addii saddexaad ee dowladda oo digital ah. Taas waxay tusaysaa in adduunyadu meesha u dhaqaaqday innaguna aan u dhaqaaqno, oo ah digital development. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo organize gareeyey, weliba Arkaan iyo Innovi.
Oo xafladdan quruxda badan laynoo sameeyey. Waan iska hadal yarahay, ma ihi dadka hadalka badan leh, laakiin waxaan jeclay action. Anigu waxaan more action oriented. Ilaahay waxaan uga baryayaa nimanka dhalinyarada ee soo abaabulay iyo hawsha wadaanba inuu ku gacansiiyo. Annagana dowlad ahaan waxaa naga go'an, sida qorshaha qaranka uu yahay, inaanu sii wadno digitalize garayno governmentka. Waxay nagala dagaalamaysaa corruptionka, waxay la dagaalamaysaa wax badan oo hadda ambiguity ku jiro. Marka welcome to digital world and I thank you.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.